Waxaan maanta dhacaya oo xukuumadda ay keentay oo isagu uusan weli ka hadlin, ani waxaan leeyahay waa inuu madaxweynaha uu soo horgalo. Soomaaliyan oo dhanna waa caddaynaya. Mooshin ilaa halkaa ku bilowday, waxay halkaa ku baaba'ay in annaga nalaku mashquuliyo, shaqadii aan haysanana nala kaga mashquuliyo. Waxaan macno lahayn waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan Soomaalina u cuntamin. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Soomaaliya oo dhan annaga baarlamaanteeri ahaan waa dooranay, 20 nin baa laga soo dhex saaray. Maalinkay wax dhacaan madaxweyne waxaa ma ogeyn inuu dhaho ama albaaba soo xirto. Wax annagana ma qaadan karno as baarlamaanka ahaan, Soomaaliyana ma qaadan karto. Run ahaantii waana wallaahi wax aad iyo aad mucjiso u ah. Waddankuu joogaa, mooshinka waxa laga wado oo dhexdeeda la isku dilayana waa baarlamaankii, sharci dejiyaashii, waa nimankii shalay isaga madaxweyne ka dhigay waaye. Madaxweynaha waxaan baaq labaad u dirayaa, Soomaaliyana gabdhaha xildhibaanada ana amar baan usoo jeedinayaa oo 30%-iga ku yimaaday, waa inay istaagaan madaxweynaha iridkiisana. Maanta waa inaan istaagno ilaa arrintan la figsid gareeyana, annaga kama dhaqaaqi doono annagoo gabdhihii Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.